Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir saxaafadeed uu ku qabtay waxa uu ku shaaciyey in faragelin ballaaran lagu hayo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Haajir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraad ku qabtay aqalkiisa ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahayd abaaraha ka jira dalka, waxyaabaha u qabsoomay labadii sano ay xukuumaddiisu shaqaynaysay iyo fargelin uu sheegay in ay doorashada ku hayaan dalal shisheeye. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada uga hadlay waxyaabaha ku xeeran doorashada madaxtinimo oo lagu wado inay dalka ka dhacdo 8 Februari, waxaana uu sheegay inay jiraan dalal shisheeye oo fargelin toosa ku haya doorashada, iyagoo u ololeynaya buu yiri qaar ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu dhinaca kale ugu baaqay in ay beri ka noqdaan in la fargeliyo doorashada, islamarkaana danta ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, maadaama shacabka codkooda ay matalaan.
Waxaan rajaynaynaa inay ka madax banaanaadaan wax allaa wixii faragelin dowladahan shisheeye ama dowladaha dariska ahi inaysan baarlamaanku u go'aamiyo. Annaga weligan qof dowlad noo dhisin ma leh, haddana looma dhisayo. Haddii la ummadda Soomaaliyeed ayadaa dhisanaysa, waxaana doonaynaa inaan noqono kuwii aayahooda ka taliya.
Mar la weydiiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke bal inuu carabaabo dalalka uu sheegay in ay fargelin ku hayaan doorashada, waxaana uu ku warceliyey.
Anoona hadda rabin inaan si gaara hadda aan wax u galo, laakiin waxaa jirta siyaasad iyo yacni hiilin iyo musharax gaara laleeyahay hala siiyo siyaasadda, taasna runtii uma fiicna dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad xor ah, waxaa loo baahan yahay inay aayaheeda ayada ka tashato haddii la yidhahdo.
Isagoo ka sheekeynayay waxqabadka xukuumaddiisa ayuu sheegay in sabaha dalka ay ugu qabsoomi weyda doorasho qof iyo codkiia ay ugu weyneed in la helo xasilooni siyaasadeed, waana halkudhigyada oo liisa siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Waa muhiim in runtii waxyaabaha mar kasta dhibka soo noqonaya wuxuu ahaa hoggaan 4ta sano loogu talagalay inuu hayo aan gaarsiin hadafkii markii hore tooyda waan gaarsiinaya, qaybna ay ka ahayd mar kasta xasiloonida siyaasadeed iyo isqaqabsi siyaasadeed in ay dalka ugu dhaqaaqi waayey waxyaabihii loogu talagalay in 4 sano lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo 4 sano soo socota in dalka kan wuxuu u baahan yahay xasilooni looga gudbo, ciidan qaran lagu dhiso.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay mushaaraadka shaqaalaha oo la sheegay in ay ugu dambeysay bishii Agoost ee sanadkii tagay 2016-ka, waxaana taas u wacan buu yidhi hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha dalka.
Horta arrimaha dhaqaalaha ee dalka ku sugan yahay iyo shaqaalaha lacagooda waa run, waxa weeye arrimo wasaaradda maaliyaddana runtii waxaan xoog saarnay in wax allaa wixii harsan ah. Hadda waxaan u malaynayaa lacagaha waxay marayaan ilaa iyo Agost, bisha Agost ayaa la bixiyey. Waan rajaynaynaa hadda 3 bilood 4 bilood ka hartay in maaragtay dhaqaalaha dalka hoos u dhac ku yimid ayaa horta keenay mushaaraadka inay xoogaa ka gaabiyaan.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.